Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka isku sidkanaa ee dalka ka qabsoomay 31-kii bishii May, isagoo hambalyo u diray guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda hirgelisayba. Geesta kalena doorashadaasi waxa uu ku tilmaamay mid xor iyo xalaal ah.
Marka ugu horreysa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inoogu soo gebagabeeyey nabadgelyo iyo doorashooyinka ka dhaca dalalka Afrika ama adduunkaba aan idhaahda qaarkoode doorashadii ugu quruxda badnayd inay ka dhacdo Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Mar labaadka waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee laga soo bilaabo diiwaangelintii, siday diiwaangelinta u galeen safafkii dhaadheeraa iyo wakhtigii ay qaateen iyo wakhtigii kaadhka la qaadanayey, safafkii dheeraayee ka dambeeyey, iyo maalintii doorashada, iyadoo maalin ay aada u kululahayd, cimiladu ay kulushahay meelaha qaarkood, safafka aan marna ka bixin, dallaayadaha iyo karaatoonta madaxa isaga dhigayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ujeeddadoodu dadkaa waxay ahayd in hebel soo saar iyo hebel ha soo baxo oo ha noqdo iyo reerkiinu ha soo baxo oo ha noqdo, midnaba inaanay ahayn. Sidaan aaminsanahay waxay ahayd inay ka midho dhaliyaan Jamhuuriyadda Somaliland geedi socodkooda dimuqraadiyadda ah inay ka midho dhaliyaan. Waxyaabo kale ha ugu lifaaqnaadaan oo ah hebel soo saar, laakiin ujeeddada weynee ay ka lahaayeen, ay bacadka u taagnaayeen Somaliland, ciidankeeda, xukuumaddeeda, mucaaridkeeda ay gacmaha isu qabsadeen waxay ahayd guushaa maanta aynu joogno. Hadda xusbi ahaan xusbiga Kulmiye wuxuu aad iyo aada ugu faraxsan yahay oo aan odhan karaa iyo xukuumaddiisuba doorashadaasu siday u dhacday oo aan caalamkii nagala qayb qaadan jiray, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday nabadgelyo tahay labadaba, ciidankeenna iyo jamhuuriyaddeenna Somaliland iyo shacab mucaaridii muxaafid aynu isu kaashannay. Doorashadii way inoo soo gabagabowday. Golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka waxaa inoo taalla sidaa nabadgelyada ah ee ay inoogu soo gabagabowday inaynu ku tashanno oynu dalkeenna maalin walba meel u qaadno. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo u tafaxaydatay inay doorashadaasu sidaa u dhacdo, taariikhda ayay u gelaysaa. Haddaynu nahay xusbiyada qaranka, waxaynala gudboon in taa maanta aynu yeelnay aw dalkeennu hore ugu socdo. Taariikh bay noqonaysaa. Wax badan baa isbedelay. Doorashadanu doorashooyinkii dalka ka dhacay way ka duwanay. Waxyaabo badan oo aan la filayn baa soo baxay. Waa Africa doorasho ka dhacda ama adduunyadaba aan idhaahdee oo aanay mucaaridku cabanin doorashadii inoogu horreysay weeye. Yacni halkay iska taagtay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo waa halkaasaad ka garan kartaa. Waxaan jeclaan lahaa inay ka timaado xisbiyada mucaaridkaa oo ay yidhaahdaan, uga mahadnaqaan halkay iska taagtay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu, halkay iska taagtay doorashada inay si wanaagsan oo aan turxaan lahayn oo aan riixriixin lahayn oo aan waa naloo xoog sheegtay lahayn inay u dhacdo. Inay iyaga ka timaado bay ahayd, laakiin anigaa odhanaya mar hadday odhan waayeen iyagu. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyo Somaliland.
Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, waxa uu sheegay inay ka xisbi ahaan soo dhoweynayaan isbahaysiga ay maanta shaaciyeen xisbiyada mucaaridka ee kuwa dhinaca aqlabiyadda golaha baarlamaanka iyo deegaanka.
Waa xisbiyo mucaarida inay isu tagaan, dimuqraadi baynu ku jiraa, cidna looma diidayo. Waxa igala weyn waxaasoo dhan, haddaanu nahay xusbi Kulmiye, waxa nagala weyn guusha ay Somaliland gaadhay, mucaarid iyo muxaafidba. Taanu annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ku faraxsannay waxa weeyaan sida ay doorashadii inoogu dhacday iyo halka aynu maanta marayno iyo sidaynu ugu bislaanay dimuqraadiyadda. Taasaa noo muuqata. Waxyaabaha yaryar ee kale hoose ee laamahan kala baxay waxaan aaminsanay inaynu gunta ka midaysannahay.
Mucaarid iyo muxaafidba.
Xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID oo saxaafadda kula hadlay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa daboolka waxay ka qaadeen in ay sameeyeen isbahaysi dhinaca siyaasadda kadib markii ay ku guulaysteen aqlabiyadda mudanayaasha golaha wakiilada iyo deegaanka doorashadii dalka ka dhacday. Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaasina ku hadlayay afka labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, ayaa waxa uu shaaciyey isbahaysigaasi iyo sidoo kale ujeedadiisa, halka sidoo kalena uu halkaasi ka akhriyey magacyada iyo mas-uuliyiinta labada xisbi ku matelaya isbahaysigaasi.
Waxa weeyaan qaraar iyo go'aan ay wada gaadheen labada xisbi qaran oo ay u arkeen inay tahay wadajirka iyo midnimada Somaliland meel kastoy joogaan, xaqna ay u leeyihiin, sharciguna uu siinayo. Qoraal baa halkan yaallaa labada guddoomiye xisbi saxeexeen markii labada xisbi qaran hoggaankooda uu ka shiray, go'aanna la gaadhay, iyaguna ay guddoomiyeen. Warqaddani waxay tilmaamaysaa, qoraalkani tilmaamayaa, waxay ku socotaa dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku qoran. Waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga UCID, waxaa ogeysiin kule guddida fulinta xisbiga Wadani, waxaa ogeysiin kule xildhibaanada labada xisbi, wakiilo iyo deegaan ee uga soo baxay labada xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddada taariikhdu maanta bishu waxa weeye waa 6, waa bishii lixaad 2021. Ujeeddada qoraalkani wuxuu yahay magacaabis guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaanka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalku wuxuu u dhigan yahay sidan soo socota. Markii ay darseen labada xisbi baahida loo qabo in la sameeyo guddi isbahaysi, markii ay u muuqatay in la derdergeliyo howlaha wada shaqaynta labada xisbi mucaarad, markii ay sameeyeen wada tashi hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad, markii ay ku qanceen xisbiyadu waayo aragnimada iyo aqoonta guddida, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Juun 2021, waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada u horeysa ee xisbiga qaranka ee UCID uu soo saaray guddidaasi waxay ka kooban yihiin shan. Ka koowaad iyo xilkoodaba, ka koowaad waa mudane Siciid Cumar Axmed Siciid UCID oo dhinacayga midigta taagan ayaa kow ka ah, waa guddida xisbiga UCID ayuu ka mid yahay. Laba, mudane Shucayb Maxamed Muuse, guddida xisbiga UCID. Saddex, mudane Axmed Maxamed Allaale, guddida xisbiga UCID. Afar, mudane Maxamed Cali Bilaal, guddida xisbiga UCID. Mudane Bashiir Xasan Xamari, guddida xisbiga UCID. Guddida xisbiga UCID waxay ka kooban tahay shantaa xubnood oy ka wada shaqayn doonaan shan xubnood oo ka tirsan xisbiga qaranka ee Waddani, iyaguna waa kuwa halkan soo socda. Tirada guddida xisbiga Waddani waxa weeye shan xubnood. Waxaa ugu horeeya xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ood wada garanaysaan, siyaasi ruug cadaadi ah, baarlamanka intuu ku soo jiray aad garanaysaan, madaxdii dalkan u soo halgantay ka mid ah. Laba, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo aad garanaysaan, waa guddida xisbiga Waddani. Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan oo aniga ah, waa guddida xisbiga Waddani. Ka afraad, mudane Cismaan Afgaab Nuur, waa guddida xisbiga Waddani. Shan, mudane Maxamed Faarax Cabdi, waa guddida xisbiga Waddani. Waxaa warqadaasi seexay oo guddoomiyey markii ay isugu yeedheen labada dhinac ee hoggaanka xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID, waxay labada guddoomiye xisbiga heer qaran go'aamiyeen waa taan kor ku soo sheegay. Waxaa warqadan ku seexaxan Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaa halkan ku seexaxan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani. Wabilaahi towfiiq.